Shirweyne muddooyinka u dambeeyay uga socday magaalada Saaxdheer ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool, beesha reer Garaacadi ee beelweynta Baharsame ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray qodobo. Sidoo kale waxay baaq ugu direen beelo walaalaha ku dagaalamay magaalada Ari Caddeeye ee ka tirsan gobolka Sool.
Waxaa magaalada Saxdheer ku qabsoomay 23-kii iyo 28-kii Julaay allabari shirweyne ay yeesheen beelweynta reer Garaad Cali. Shirweynuhu markuu gorfeeyey meelna isla dhigay ajandihii loo qabtay, wuxuu isdul taagay baaqna ka soo saaray dantii guud ee lala wadaagay. 1, cadaaladda. 2, shirweynaha reer Garaad Cali wuxuu tolweynaha Baharasame ku boorinayaa sii xoojinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka oo ah 1 tolweynuhu isla qaatay. Beeshu waxay tolka Baharasame ugu baaqaysaa in qorshe adag loo sameeyo ka hortegidda maandooyinka khamrada oo ku soo badanaya deegaanadeenna. 3, reer Garaad Cali waxa uu safka hore kaga jiraa kalena mid yihiin tolka hortegidda waxyaalaha iyo wixii mudaro u keenaya diinta, dadka iyo deegaankeennaba. 2, midnimada. Shirweynuhu wuxuu ku adkeeyey midnimada tolweynaha Baharasame iyo tan Dhulbahantada. 3, wuxuu iska reebay ficilada wiiqaya midnimada. Wuxuu qiyaasay dhibka ka jira beel ka mida tolka inuusan saamaynayo dhammaan tolweynaha. Wuxuu u soo jeediyey tolka Baharasame in laga howlgalo turxaan bixinta beelaha walaalaha ah. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo in lagu dhammeeyo khilaaf kasta wadaxaajood iyo is-afgarad. Wuxuu beelweynta reer Garaad Cali ka go'aanaa ilaalinta adkaynta heshiisyadii nabadeed ee Baharasame la gashay walaalahooda Khayr Cabdi iyo Cumar Maxamuud. Shirweynuhu wuxuu soo dhoweynayaa gogosha nabadeed ee garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, u dhigay Hagar iyo Hayaag magaalada Saxdheer. Beelweynta reer Garaad Cali waxay baaq nabadgelyo u diraysaa beelaha dhibku ku dhex maray ceelka Are Caddeeye. 4, horumarka. Beelweyntu waxay dhiirigelinaysaa in tolka Baharasame ku sii dhiirato iskutashiga horumarineed. Shirweynuhu wuxuu ammaanay waxqabadka guddiga 15-ka ah, 15-ka tolku u igmaday horumarinta iyo ilaalinta deegaanka. Waxaa shirka lagaga ammaanay guddiga gacanta ku haya waddada isku xidha Kalabaydh iyo Laascaanood. Shirweynuhu wuxuu si diiran u soo dhoweynayaa horumarinka biyood ee laga hirgeliyey magaalooyinka Dhumay, Xidhxidh, loogana duceeyey mas-uuliyiintii hawshan soo fududeeyey. Wabilaahi towfiiq. Caaqilka beesha reer Garaad Cali, Caaqil Cali Xirsi Cawl ayaa ku seexan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahan isugu kaaya keenay nabadgelyada iyo allabariga iyo xafladda. Ilaahay isugu kaaya keenay ee nabadgelyada nagu soo kulmiyey baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa 5 jeer iyo 7 jeer iyo 10 jeerba Ilaahayna abuuray ee nimcadana siiyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqaynaa deegaankan Saaxdheer oo allabariga dhigay oo nagu soo dhoweeyey oo hawsha qabtay, si fudud u qabtay baan u hambalyaynaynaa. Maantana hawshii soo socota ee ergooyinka walaalaha gogoshoodii maantana ka shaqaynaysa oo hawshooda Ilaahay u fududeeyey, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday sooryo tahayba, deegaanka waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waanu soo dhoweynaynaa in allaale intaa laga akhriyey warqadda horaan u soo ururinay, guddidii hawshaa u fadhiisatay ee loo reebay markii allabarigu dhacay ee muddada toddobaadka u fadhiyey, Ilaahay khayr siiya, iyana waa u mahadnaqaynaa. Garaadka guud ee gogosha dhigay ee beelaha u dhigay waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay. Inta baaqa halkaa ka soo baxay ee dadka walaalaha ah ee dhibku dhex maray, Allaha ka damiye, diyaar baanu nahay in baaqaasu fulo, in aanu meesha la Adha Caddeeye dhibka ka dhacay in Ilaahay halkaa ku joojiyo, iyana ay u dadaalaana waa go'aamada naga soo baxay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyana Ilaahay ka damiyo.
Raxiim, bismillah. Waxaa Soomaalida ku mahmaada hadal qabiila ku tashatay ninma odhan waayo. Hadalka aanu odayaashii horaa dhameeyey Wax badanu kama hadhin. Waxaannu kordhinaynaa oo xoojinaynaa baaqa nabadgelyo ee ku saabsan deegaamada Dhulbahante, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaannu ku daraynaa ummadda Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyiba meeshii dhibu ka jirto Ilaahay ka damiyey dhibaato in laga damiyo. Waxaan ku darayaa lambar 3 ah, lambar saddexaad ah, beelaha gudahooda wixii turxaan bixina in Ilaahay ay fahansiiyo, khilaafaadka dhexana laga saaro. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa waxa aannu soo jeedinnay in Alla aqbalo.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer Garaad Cali, kana tirsanaa ururka Baha Khayr, waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha sida Hayaag iyo reer Hagar, Fuqshini iyo reer Cilmi iyo dhammaanba Dhulbahante iyo islaamka kaleba wixiis haya. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo in Ilaahay idinsolo siiyo. Ta kale, anigu odayaasha dee mid baan kaga duwanayo, nin dhallinyaraa baana. Waxa dagaalada ku dhintaa ama ku dhaawacmaana waa dhallinyaro. Way danqaysaa oo dee waa raggii aan dee dhallinyarada wada ahayn, ama saaxiib aan noqonno ama aan isku iskuul ahaano ama aan kubad wada ciyaari jirnay. Waxa dee garabkaygu bannaanaanayaa dee waa dhallinyarada waxa garabkoodu bannaanaanayo. Sidaa daraaddeed de way sii danqaysaa maadaama aan ahay nin dhallinyaraa. Waad ogtihiin, Baha Khayr dhibaato badan baanu soo marnay. Markii dambe odayaashu khayr Allaha siiya iyagoo hawsha ku jira, waxaa aanu u kacnay annagoo dhallinyara oo labada beeloodaa kacnay. Waxaannu u kacnay oo hawshaa u gallay de odayaashu uun wacdi iyo dee isku imaatin mooyaane, dhallinyaradu waxay wax ka maqashaa waa dhallinyaro. Ka qoriga sitaa wax afgaran kara, waxaa laga yaabaa aabbihii wuxuu ku diiday inuu saaxiibkii ka yeelo. Sidaa daraaddeed wax badan bay noo fududaysay. Dhammaanna waxaan dhallinyarada Dhulbahanta ugu baaqayaa, awal waxaa la odhan jiray dhallinyarada rabshawale weeye ama yadaa dhibta wadda, in layna arko inaynu dhibtana keenno, nabaddana keenno, oo isku taagno oo ka shaqayno nabadda. Waxaan aad ugu codsanayaa, haddii Alla idmana aan ka qaybgelayaa, sida Hayaag iyo reer Hagar dhallinyaradooda inaan midayno oo isku keenno oo nabadda aanu dee raadkii aanu marnay ee aanu kaga horraynay tusno. Waayo dhibtu ninka soo mara way danaqdaa, sida matalan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah mahad leh. Anoo Cali Xirse Cawla, caaqilka laga magacaabay qodobadii la akhriyayey Cali Xirse Cawle, waxaan taageersanahay qodobadaa laga akhriyey shirweynihii reer Garaad Cali wixii ka soo baxay. Baaqa halkaa laga jeediyey baan taageersanahay. Waxaan taageersanahay nabadgelyada Dhulbahante in muqadis ay tahay oo la adkeeyo. Waxaan taageersanahay tabahar same oo muqadisa oon la farafarayn karin. Waxaan taageersanahay guddida nabadgelyada waxa ay qabatay iyo waxa ay qaban doonto. Waxaan taageersanahay dhabbadaa halkaa laga wado ee Laascaanood iyo Kalabaydh isku xidha, sida guddida gacanta ku haysa loola shaqayn lahaa iyo sidii loo dadejin lahaaba. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalkaa ee ka shaqeeya dalka iyo dibaddaba ka taageera wixii ama Soomaaliya ama gobollada lagu taageerayo inay ula soo degdegaan. Aad iyo aad baan uga codsanaynaa inay noo dheganugnaadaan baanu ka codsanaynaa. Guddidaana sidii loogu duceeyey iyo sidii loogu hambaliyeeyeyna annaguna sidaa darteed baanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududiyo hawsha ay hayaan. Waxaan ku darayaa beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Khayr Cabdi ee aanu walaalaha nahay, ee aanu mar isku dhacnay, ee Ilaahay naga saaray cadaabkii aanu hoomaynay. Waa soo dhowaynaynaa nabaddu meeshay maanta noo marayso. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu noo adkeeyo oo noo xasiliyo. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa baaqaasna. Waxaannu soo dhowaynaynaa oo aanu leenahay oo aanu codsanaynaa beesha Adha Caddeeye dhibaatada ka taagan ee ka dhacday ee soo noqnoqotay Ee labadaa beelood ee walaalaha ah, ee xididka ah, ee xigaalka ah, ee degaanka ah ku kala timid, ee maanta wakhti dalku uusan u baahnayn xabad soo noqota soo noqotay, waxaannu leenahay colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, reer baa ku rogmadee reer kuma dhismo, magaalaa ku dhintee magaala kuma dhisanto. Waxaannu idinka codsanaynaa hawshaasu dhibaato meesha ay taagantahay baa lagu gebagabeeyaa, lagu qabtaa. Intaasay u ladan tahay inaad joojisaan oo Ilaahay ka yaabtaan oo ummaddaa walaaladiina idiin imaanaysa, hadday maamul tahay iyo hadday qabaa'il tahayba, aad u dheganuglaataan oo aad ka qaadataan talada, idinkuna aad isxakamaysaan. Waxaan ku xujinayaa beesha reer Hagar iyo beesha Hayaag oo gogashii lagu wada hadalsiinayay Garaad Jaamac Garaad Cali soo qaaday, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante uu soo qaaday, magaalada Saaxdheerna uu dhigay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa garaadka, garabkiisaanu nahay, gogoshaannu la dhignay, magaca beesha Baharsame oo dhan baa dhigtay. Aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay, diyaar baanu u nahay, taana waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu hawada u marinaynaa taa laydinku yeedhay aad imaan doontaan idinkoo gacmaha haysaysta inaad noo timaadaan, idinkoo walaalaa inaad noo timaadaan, idinkoo soo turxaan bixiyey wixii laydinkala hadlayay waxaad ku hadli lahaydeenba inaad noo timaadaan. Waxaan ku xujinayaa ummadda Soomaaliyeedba meeshii dhibaata ka taagan tahayba, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahayba, baaqaasi waa baaq nabadgelyo. Isinka guud baa abaabulay markii ugu horraysay inaannu kaga hadalno baaqaas. Garaad Jaamac Garaad Cali baa abaabulay, waa nagula jiraa. Waxaannu ka codsanaynaa wax allaale iyo wixii Soomaaliya, hadday koonfur tahay, hadday waqooyi tahay, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, in qoriga layska dhigo, nabadgelyadana la qaato, ummaddu isu soo dhowaato. Qofkii wax garanayaaba, kii isina iyo kii caaqila iyo kii qabaa'ila iyo kii waxgaraduhuba, inuu ku taliyo nabadda, in dadka nabadda lagu booriyo, in dhibaatada iyo colaadda laga baxo, in dadku isu soo dhowaado, taasaannu ku talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Saxadheer.